Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Haddii ay maalin kuu tahay maalin wacan, haddii habeen kuu tahay habeen wacan, haddii ay duhur kuu tahay duhur wacan, haddii aad soo toostay soo nabad toos, haddii aad soo toostayna Ilaahay u mahad celi. Aad baad u mahadsantihiin halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaana waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiidyo hor leh. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aadna gelisay. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay marka kugu horeysa aadna soo marto ama aadna soo booqato ama aad nala kulantaba, subscribe saar janalka, ha ilaabin. Wax yar ayaa noo haray, na gaarsiiya meesha aan jecel lahay oo hankeena uu yahay, si aan annagana mar walba ugu hilowno inaan wax idiin soo dhigno. Haddii aad horey nooga mid ahayd oo aad nala joogtayna, videoga like gareysina, share garee, lana wadaag asxaab fara badan si oo janalka uu gaadho. Maanta waxaan idiin hayaa ama aan miiska saaran doonaa maxaa cusub. Maaha maanta waa wax cusub, laakiin waa wax aad loogu farxo, waa wax aad loogu riyaaqo, waa wax aad loogu baahaya, waa wax aad runtii qof walba oo damiir iyo dadnimo fiican leh uu ku farxayo. Waxaa maanta video soo bandhigtay ama kusoo bandhigtay Instagramkeeda run ahaantii, iyadoo weliba si wanaagsan dadka jecel inay ula wadaagaan, rabtana in loo duceeyo fanaanada weyn iyo musicianka isqaba. Arrin aad u farxad geliyey waxaa nala wadaagtay, laakiin fanaanada waan idinkaga hormari doonaa. Anigu waxaan jeclahay ama waxa niyadeeda ku jirana waan odhan doonaa, idinkana dib ayaad ka dhihi doontaan wixii ay idinla tahay. Run ahaantii fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa waxa ay soo bandhigtay uur. Waa maasha Allah, Ilaahay waxaanu leenahay mid kheyr qabo oo aad ku faraxdo oo aad ku degto oo noloshaada wax badan ka bedelo. Hooyanimada in aad noqotid amaba aad Soomaali, dadka Soomaaliyeed aad wax kusoo kordhisidna waa wax aad loogu riyaaqo, waa wax aad loogu farxo. Waxaanu ku leenahay adiga iyo xaajigaaga Ilyaas Idriis farxad mid idinku soo biiriya inuu Ilaahay idinkaga dhiga ayaan rajaynayaa, Ilaahayna aan ka baryayaa subxaana wa tacaala. Horta marka ugu horeyso video ay noogu soo bandhigtay iyo sida ay inoo dareensiisay iyo sida uu xaaladeedu u yahay intaba bal daawasho wacan. Sidaad soo aragteen ama aad soo daawateen, fanaanada waxa ay jeceshahay ama aan idin dhihi lahaa maalinba qof ayaa farxaddaasi ku sugan. Waa farxadda ugu weyn, waa shayga ugu fiican, waa shayga ugu weyn oo Ilaahay dadka ku manaysto in awlaad la helaa. Waxaana rajaynayaa in aad u duceysaan walaashiin oo aad tiraahdaan sida aad jeceshahay in adiga lagu yiraahdo ayaan jeclaan lahaa idinkana inaad tiraahdaan oo aad ugu duceysaan. Runtii fanaanadda waa fanaanadeena, waa fanaanad nagu qaali ah. Qof walba oo maanta muraadkiisa amaba yacni jeclaysta in uu heer gaaro, sabab aan u hor istaagnaba ma jirto. Waxaana leenahay mar waliba meel waliba fanaanadda waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in ay hadafaadkeeda kale ee adduunyada ay ka leedahay ay gaarto, sida oo tan Ilaahay ugu fududeyna wax kastoo wanaag ay jeceshahay Allah u fududeeya ayaan leenahay. Idinkana xaggiina waxaan jeclahay in aad ugu duceyn doontaan. Run ahaantii fanaanada in badan iyo waqti badan oo sabar u baahnaa ayay soo martay, wayna kasoo dabaalatay. Maanta waxa ay taagan tahay meel aad u weyn, walow dadka qaar ee mararka qaar ay soo bandhigi jireen dhaliilo ay leedahay oo run ahaantii eeda fara badan dhowr mar loo jeediyey, mar walbana ay iyada tahay mid iska aamusan oo aanan jawaab badnayn oo aanan social media inta badan ka hadhadal. Nolosheedii kale iyo xaajigeedii ayay iskaga mashquulsantaa, waana sida ugu wanaagsan oo bini'aadamka ay ku qurux badan yihiin inay u noolaadaan. Sababtoo ah haddii aad maalin walba tiraahdo waa jawaaba ama jawaaba qof u celina, way adkaanaysaa. Laakiin waxaan mar walba aan leeyahay walaashay, nolol fiican oo qaanic ah oo aad mar walba sida aad hadda u qanacsan tahay aad ugu qanacsanaatid ku nolow. Midda kale waxaa jirto mar walbaba haddii aad yacni tiraahdo dad ayaan u jawaabaya, waxaa jirto dad adiga ku taageersan. Runtii ayaan idiin sheegayaa, way ku taageersan yihiin taageer ahaan, laakiin marmarka qaar ayay wax kaaga soo fakarayaan. Marka haddii aad tiraahdid waa u taagnaanaya in aan u jawaabo ama in aan wixii ay yiraahdaan wixiise aan yiraahdo, Way aad bay u adkaanaysaa. Midda kaleeto, waxaa jirta video kale oo run ahaantii isna aad iisoo jiitay oo ay soo dhigtay barta ay ka isticmaashay Instagramka. Run ahaantii videoganina waa tahaniyad run ahaantii ay ku faraxsan tahay xaajigeeda, si wacanna ula qaadan, yacni ugu faraxsan tahay. Lama qaadanayso, laakiin waa dhambaal ay isaga ugu talagashay. Balkaasna in yar igala soo daawado.
Cawooy maalin baa la yidhi, cadooy guducur baa la yidhi, cilooy wehel baa la yidhi. Ammaanadu waa culays, cirkiyo dhulku diidayo, carana wax la yidhi, wax la yidhi muge. Dawada caashaqaan helay helay, Allah cid kale loo dooni maye, cilmiga ha lagu dhige, caqliga kaasha baa la yidhi. Aad baan idin salaamaya yaa axbaabi.
Waad soo aragteen hees hore oo hore loo qaaday ayay u qaaday. Runtii nolosha ay ku jirto maanta waxaad moodaa Ugbaad Aragsan mid ay aad ugu faraxsan tahay. Annana waa ku faraxsannahay oo waxaan leenahay qoys walba oo Soomaaliyeed meel walba oo caalamka uu ka joogo ha ku noolaado farxad. Inta qasan ama guryaha iminka laga yaabo in ay kacsan yihiin oo reeraha aynan isku fiicnayn, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala kuwa dega, nasta, baraaraysta, ku farxa guurkoogii. Guurka waa sheyga ugu qaalisan, furiinkan waa sheyga ugu xun. Labadaasi shay xag Ilaahay isaga ayaa soo dejiyey, haddana waa laba shay kala qurux badan annaga marka loo eego xitaa. Waxaanu leenahay guryaha kacsanna Ilaahay ha dejiyo, kuwa hadda hanka leh ee madaxa soo taagtay ee diyaarka ahna waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada ama soo gala albaabka ugu horeeya ee farxadda noloshiina. Adduunyada waxa ay u abuuran tahayba inta ugu wanaagsan ayaaba taa ahba, sababtoo ah marka cibaadada laga reebo sheyga labaad weeyaan. Ugbaad Aragsan waad arkaysin maanta habka ay u faraxsan tahay iyo siday usoo bandhiganayso nolosha. Waxaa keenayo waa nolosheeda oo kaamil ah ay arkayso. Laakiin haddii nolosheeda ay qarab qarab tahay ama aysan kaamil ahayn, qofka bini'aadamka ah intaan ka muuqata kamay muuqateen. Dadka badan hadda waxay isku raacsan yihiin inay aad u qurux badnaatay, maasha Allah. Taasna waxaa keenayso inay qalbigeeda uu dego. Qofka bini'aadamka hadduu qalbiga uu ka dego, noloshiisa inta kalena way iska degaysaa. Mar walbana waxaan idin leeyahay reer Siriicaad, meel walbo aad caalamka aad ka joogtaan, qof walba muraadka uu leeyahay oo aanan macsi ahayn midigta Raxmaanka ha ka geliyo. Gabadhan walaasheen ahna sida ay noogu soo bandhigtay waxay doonaysaa inaan u ducaynay, bal idinkoonan hagar iyo hagardaamo iyo xaasidnimo noloshiina ka saarayo. Waxaa loo baahan yahay inaad ismuujisaan. Markaan idin idhaahdo marka hore waa fiicneedeen iminka, laakiin isma muujisaan. Fideogan la gareeya, sina sheer gareeya, si janalka hadafka aanu ka leenahay aan mar walba u gaarno. Ogaadasa janalka waa janalkiina, wax walba oo afkaartiina ah waa lagu soo bandhigaya, wax walba oo aad dalbataanna waa laga samaynaya haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo. Marka waxaan rajaynayaa inaad idinkana garab istaagiina iyo dhinac istaagiina iyo ismuujisaan, walaasheenna u ducaysaan. Annagana maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ee Carafo, in waxaan rajaynayaa in aan acmaal fiican kusoo gabagabayn doono, midda kalena aan noqon doono kuwa isjecel dadkana jeclaada. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan fideogani mid lamid a aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillahi, sarag dambe oo xiise leh.